Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan kusoo ayaa sheegay sida ay soo wareysay, islamarkaana uu sheegay telefishinka CNBC in Maraykanka ay joojiyeen markab Shiinaha uu leeyahay oo hub u waday dalka Iiraan. Waa xaalad kale oo yaab leh oo cabsi badan oo Bariga Dhexe ka taagan. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale ee barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah, iyadoo Iiraan ay wado dilka dad ay ku sheegtay inay yihiin jawaasiis u shaqaynaysay Israa'iil, ayay maanta sirdoonka Israa'iil Mossad madaxeeda David Barnea waxa uu qirtay in sirdoonka Israa'iil dibadda laga dilay shaqsi muhiim ah. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haya. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Senator Lindsey Graham ayaa sheegay inay tahay arrin murugo badan, isla markaana khatar ku ah Maraykanka, tallaabada Iiraan ay qaaday oo ah inay ka maarantay lacagtii doolarka, taa beddelkeedana ay adeegsatay lacagta Shiinaha ee yuan. Waxaan ku hayaa faahfaahin arrintaa ku saabsan iyo maqal iyo muuqaal. Ugu dambeyn, Jose Manuel, wasiirka arrimaha dibadda dalka Spain, ayaa sheegay in wadamada reer Yurub ay waajib ku tahay cunuqabateyn Israa'iil la saaraa. Sida Ruushka loola macaamilay markii uu weeraray Ukraine, waa in hadda jawaabtaas oo kale la siiyaa Israa'iil. Waa la isku soo jeestay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka c oo waraysi la yeelatay madaxweyne Donald Trump ayuu Trump u sheegay in Maraykanku ay joojiyeen markab laga leeyahay Shiinaha oo gift u waday ama hadiyad hub ah u waday Iiraan. Waxaa bannaanka soo baxday hadalkii xanta ahaa ee ahaa in Iiraan ay taageero ka helayso Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynihii Maraykanka hadda wuxuu leeyahay waxaan qabanay markab hub u waday Iiraan. Sheekadan sheeko sahlan maahan. Weliba Trump wuxuu ku tilmaamay inay gift tahay. Hadal yaab leh ayuuna raacinayaa oo aanu isla maqli doonaan idiin daari doono. Waxa uu leeyahay ma ahan wax fiican, macnaha uu ka caraysan yahay. Trump wuxuu isbuucii hore sheegay in dowladda Shiinaha ula hadlay madaxweynaheeda. Wuxuu ii sheegay, buu yidhi madaxweyne Xi, in ay Shiinaha joojinayaan taageero walba oo ay siinayaan Iiraan. Laakiin caawa Trump isagia wuxuu la fadhiyaa Shiinaha markab ay leeyihiin ayaan joojinay oo u socday Iiraan oo weliba hub u waday. Bal ila daawo sheekadan.
4 or 5 weeks ago. So we've used this to restock, and they probably have done a little bit of restocking. We caught a ship yesterday that had some things on it which wasn't very nice, a gift from China, perhaps. I don't know. But I was a little surprised, but because I have a very good relationship, and I thought I had an understanding with President Xi, but that's all right. That's the way war goes, right? But I will tell you that we have our military is incredible. What we
Waay, kaasi waxa uu ahaa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo sheegay in ay shalay qabteen markab hub u waday Iiraan oo Shiinaha ka socday. Wuxuu yidhi waa wax fiican ma ahan, buu yidhi. Waxaan u malaynayay inay Shiinuhu joojinayaan. I have a good relations with President Xi, oo madaxweynaha Shiinaha xiriir wanaagsan ayaan la lahaa, buu leeyahay. Laakiin hadda wuxuu bannaanka keenay in Shiinaha shaqadooda ay wataan oo Iiraan ay garab u yihiin oo ay taageersan yihiin. Shiinaha iyo Ruushka waxay u taageersan yihiin Iiraan si cajiib ah. Ruushka isaga Ukraine baaba looga hiliyo. Maraykanka iyo reer Yurub waxa uu qabaa caradii Ukraine oo inay dhibaato u geysteen oo aaminsan yahay. Shiinaha maxaa waaye? Shiinaha mar walba oo dagaalka Maraykanka uu ku jiro uu ku daba dheeraado, fursaday u tahay. Dhaqaalihii Maraykanka hoos u dhacaya, doolarkii yuwaankii Maraykanka kacaya. Iiraan waxay hadda adeegsanaysaa inay ka maaranto qorshe ah lacagta dalka Maraykanka, dolarka, waana meesha ay Maraykanka walwalku weyn ka qabaan. Bal qodobka xiga barnaamijka aan eegno. Senatarka la yaqaano ee aad garanaysaan, Senator Lindsey Graham, oo dhowr jeer aanu barnaamijyadeena uga hadalnay, waxa uu sheegay in Maraykanka uu khatar ku jiro. Ninkaa markii hore Iiraan khataray ku jirtaa, Iiraan waa la baabiinaya, dadka Israa'iil u doodu ahaan jiray. Weliba ninkan dhowr jeer baa aada loo cambaareeyey. Waxaa la yidhi Maraykanka muhiimadda uu siinayo iyo tan Israa'iil uu siinayo waxaa agtiisa ka weyn tan Israa'iil. Macnaha Maraykanka wuxuu ka hormariyaa Israa'iila first u ah, Maraykanka uma ahan baa la dhahay. Hadda wuxuu u doodayaa xaalad adagoo Maraykan haysta maanta. Wuxuu leeyahay in Iiraan ay ka maaranta lacagtii dollarka, maraakiibta inay lacag ka qaadayso, weliba lacagta ay charge garaynayso, ay wax ku shidaalkeedii waxeeda ku iibsanaysana ay noqotay yuan, lacagta Maraykanka ee loo yaqaana yuan.
Waxa uu leeyahay waa arrin khatara oo halis ah. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadku u ololeynaya in Iiraan la baabiyo, nidaamkeeda la bedelo, regime change la sameeyo. Waxa uu bilowgii dagaalka lahaa Iiraan waqti koobana lagu soo afjaraya, laakiin maanta afkii baa juuqda gabay. Waa sii socotaa. 40 maalmood oo xabad dagaal uu socday, xabad ay socotay, iyo 2 isbuuc oo xabad joojina, waxaa meesha ku dhammaatay waqti aada u dheer oo ah 4 isbuuca xagga ah iyo 2 isbuuca intaa, 6 isbuuc tan inta dagaalka la galay, 6 isbuuc oo Iiraan dowladdii ka talinaysa ay weli ka taliso. Bal ila daawo Senator Lindsey Graham oo arrintaasi ka hadlaya.
As to the Strait of Hormuz, right now they're charging ships, the IRGC, the Iranians, to go through the straits, and they're taking the yuan, not the dollar. One threat of this whole debacle is if we start allowing the Chinese currency to be traded in oil, that will hurt the dollar. In 1974, every barrel of oil sold and traded in the world is traded in dollars. Now, what are the Iranians trying to do? They're trying to change the currency from a dollar to a Chinese yuan, and that's an attack on the dollar. And that needs to end too. So I'm very optimistic that President Trump's going to bring this regime to an end one way or the other. I prefer diplomacy, but this time tomorrow night, they're either going to do a deal that makes sense for the world and the region and for Iran itself.
Waayo, waa sidii Trump oo kale u hanjabaya. Wuxuu leeyahay horta wuu calaacalaya. Wuxuu leeyahay in lacagtii Maraykanka laga maarmay, Iiraan ay shidaalkeeda ku iibsanaysa, maraakiibta ay charge garaynayso waan lacagta Maraykanka yuanka ay charge garaynayso. Waa arrin khatar, uu leeyahay. Doolarkay baabi'inaysaa, lacagtii doolarka qiimihiisaa dhacaya. Ilaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ama xogeyaha arrimaha dibadda, midkaa rabta ugu yeera, Marco Rubio, waxaan hore u sheegnay barnaamijyadeena hore inuu isaga laftigiisa yiri within 5 years doolarka waa laga baaba'aya, Maraykankan awood uma yeelan doono dad dambe inuu cunaqabateen saaro. Hadda senatorkan wuxuu leeyahay waxaa khatar ku ah, buu yidhi, Maraykanka in Iiraan lacagteeniyo dhanba ay ka maaranto, waana meesha Maraykan Iiraan ay ishuri doonin. Macnaha wadahadalladan ma aha oo keliya in la isku mari la'yahay qodobkaas ka tanaasuli. Waxaas Iiraan shaqo kaley wadatay, lacagta doolarkay baabi'inaysaa. Maraykanka ma jeclaysanaya arrintaas, ma dhaafayo, lagama yaabo inuu dhaafo ilaa Iiraan ay doolar kusoo noqoto, Iiraan ay wax hubkii ka tanaasusho, gantaalada ridada dheer ka tanaasusho. Senatorkan hadalkiisa hadda waxaa laga fahmayay, Fox News buu u hadlayay, in uu leeyahay in Iiraan waa in la baabi'iyaa oo la gubaa iyadoo dhan, ama waa in ay la imaadaa qorsho diblomaasiyadan doorbidaa, buu leeyahay, diblomaasiyadda, laakiin Iiraan in la baabi'iyo waayuu leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay waa laba mid unbay noqonaysaa: inay la imaado wax macno samaynayo oo ah waxay iyagu rabaan, gantaalada ridada inay ka tanaasusho, inay isdhiibto, inay military ahaan ka gudubto, dowlad shacaba noqoto, sida Carabta oo kale dhahda maar Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo camal inay noqoto, shidaal un baan soo saaraynaa, Maraykan waxaa rabtii naga qaata, maalintaa noo imaadaan ood waddankeena soo booqataan Tahraan sida inaad magaalo gobola idinka leedin imaanaysiin oo kale, jeeggaa rabtaan aad iska qoranaysaan. Trump intuu u tegey dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga isku sawiray sanad xil sanadeedkan maan kii ka horrey, intuu Joe Biden madaxweynaha noqon buu dhowr bilyan isku sawiray. Imaaraadka intuu u tego wuxuu leeyahay intaas bixiya, 3 bilyan baa laydinka rabaa, meelaa la weerara ama waxaasaa la rabaa. Hadda lacagta Iiraan qarashka uga baxay Maraykan wuxuuba la taagan yahay dalalka Khaliijkan ka qaadaya. Iiraan marka tiya diidanta la isku marmarayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Jose Manuel waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Spain. Waxa uu si cad u sheegay wasiirkan, waan idin maqshin doonaa iyadoo maqali muuqaala, in dalalka reer Yurub looga baahan yahay in Israa'iil ay ka qaadaan tallaabadii ay ka qaadeen Ukraine oo kale markii Ruushka Ukraine u weeraray, oo in Ruushka la gooyey, in la cunaqabateeyey, in la ciqaabay, tii oo kale waa in lagu sameeya. Haddii kale credibilityga, sumcaddii dhumanaysaa iyo ammaanadii, lama aamini doono reer Yurub dambe. Shuruucdii caalamiga oo dhan bay Israa'iil burisay, xadgudubyada dembiyada ay ka gashay Lubnaan, Qaza ay ka geysatay. Wuxuu leeyahay Jose Manuel waa in sidii oo kale loo ciqaabaa. Spain way soo jeesatay. Spain markan Israa'iil geed dheer iyo geed gaaban bay u fuulaysaa in dembiyada iyo xadgudubyada Netanyahu iyo kooxdiisa ay geysteen ay banaanka keenaan. Bal ila daawo wasiirka arrimaha dibadda dalka Spain.
If we are not capable to say today to Israel that only respecting human rights, respecting international law, not making war its only foreign policy tool, and accepting that there must be a different way to relate with its neighbor in the Middle East, different than just waging war, We are going to lose our credibility. In Gaza, there is repeated violation of the ceasefire. Violence continue to be there. In the West Bank, the situation is much worse. Illegal settlements continue spreading. There is violence from the settlers to the Palestinians. There are horrible laws like the one concerning death penalty that was approved by the Knesset. And in Lebanon, we see an invasion war in violation of international law with undiscriminated bombing. European Union has to say today very clearly to Israel that a change is needed, that that's not the right path, and that while Israel continues in that path of a permanent, perpetual war.
Waay, kaasi waxa waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Spain. Hadal adag buu kula hadlay Israa'iil. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay burisay heshiiskii xabajoojinta Gaza. Guryihii dadka reer Falastiin baa xoog ugu dhisanayaa Daanta Galbeed. Waxaasoo dhan waa jebinta shuruucda caalamiga ah. Dagaalo iska wadaa. Reer Yurub wax noocaasoo kalea lama xiriiri karto, waxna ma dhex mari karaan. Waxa uu yidhi waa in si ka duwan sidii hore ay u dhaqantaa Israa'iil. Haddii ay u dhaqmi weyso, reer Yurub lama macaamili karaan, bannaanka ka taagan tahay. Macnaha mowqifkan ma ahan mowqif sahlan, waxayna muujinaysaa in dalalkii reer Yurub, siyaasiyiinta Yurub hadda awood ay u yeesheen in Israa'iil markan toos ay uga hor yimaadaan. Macnaha waxaa la leeyahay gabalkii baa sii dhacaya, waktigii Israa'iil in wax laga sheegay laga gambanayay wuu soo dhammaanaya. Wasiiradii, madaxdii, siyaasiyiinta reer Yurub ee markii hore Israa'iil marka laaba waxay rabaan samayn jiray oo iskaga camiri jiray, waxay leeyihiin Israa'iil xadgudubyada ay wado iyo dembiyada ay ku dhacayso Yurub markaani kulama safan karto. Waayo, qeybta ugu dambaysa barnaamijkeenna, saaxiibada qiimiga lahow, iyadoo Iiraan ay wado dad ay sheegtay inay dilayso oo uu ka mid ahaa shalay nin ay sheegtay inuu ahaa jaajuus weyn oo Mosaadka Israa'iil u shaqaynayay. Laba qof ayay shalay la sheegay in la dilay, iyadoo 11 kalena isbuucan ay Israa'iil Iiraan sheegtay inay dilayso oo jawaasiis ah. Maanta waxaa hadlay madaxa sirdoonka Israa'iil, ninka loo yaqaano David Barnea, waa madaxa Mossad. Waxa uu sheegay, sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay qorayaan, in laga dilay hay-addiisa ee Mosaadka shaksi muhiim ah, nin muhiimana laga dilay buu yidhi. Ma sheegin ninkaas midku yahay iyo goobta uu ku sugan yahay iyo cidda dishay, laakiin wuxuu yidhi shaksi muhiima oo dibadda nooga shaqaynayay oo dhigi jiray oo diyaarin jiray weeraro halis ah, dadka aan dili jirnay diyaarin jiray, shakhsiyaadka la beegsanaya ka shaqayn jiray, howl weyn u hayay Mossad ayaa la dilay buu dhahay. David Barnea baa dhahaya. Ugu dambeyn, ma ahayn dhaqan looga bartay sirdoonka Israa'iil inay arrimahaas oo kale public keenaan ama bulshada la wadeegaan oo warbaahinta ay dhigaan, laakiin waxa ay muujinaysaa sida hadda Israa'iil ay u dareentay shaksigaas muhiimka u ahaa sida looga dilay, xanuunka uu ku hayo. Waxaase cajiiba marka, shaksigaas yuu noqon karaa la isweydiinaya. Ma mas-uul Carbeed oo Carabta ku dhex jiray? Ma mas-uul Iiraaniyiintu ku dhex jiray? Ilaa nin wuxuu leeyahay David Barnea wuxuu ahaa nin ku dhex jiray gudaha, macnaha gudaha Israa'iil maa banaanka uga shaqaynayay. Madax la dilay iyo mas-uuliyiin la dilay, shaqo banaanka laga qabtay ninkii qabanayu ahaa, waa lasoo afjaray. Laakiin waxaan ku hayaa in Iiraan isbuucan ay sifayn wado, dad waaweyn ayaa qabanay leeyihiin. Iiraan shaqo xoogganay qabteen intii xabajoojin socotay, ayagana way adeeganayeen. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimiga lahow, caawa iyo habeen dambe waa xiliyo xaaladdu aada u adag tahay, wadahadallada Iiraan iyo Israa'iilna ay meel, aan idhaahday Maraykankana ay meel halisa marayaan. Dhinaca kale, waxaynu barnaamij kusoo afjaraynaa taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka, General Dan Caine, ayaa sida ay baahisay Axios warbaahinta la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan dib u bilowno howlgallada military ee ka dhanka Iiraan waqti kasta," taas oo muujinayso sida ay xaaladdu u qaraar tahay, iyadoo Bakistan ay ku dadaalayso in dhinacyada ay isku yimaadaan oo wadahadaladii dib loo bilaabo. Wixii arrimaha kusoo kordho